Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan maanta waxaan idinkugu hayaa laba muuqaal oo cajaa'ibtooda wata. Kan koowaad waa mid ka mida wadaadada Kirishtaanka ugu waaweyn ee ku nool qaaradda Yurub. Kiniisadiisa dhexdeeda ayuu wuxuu ku dhex ammaanayaa gabdhaha muslimaadka ee xijaabka, wuxuuna jamaacadii uga sheekeynayaa qiimaha xijaabka ay leedahay iyo sida muslimiinta ay u ilaaliyeen, iyo gabdhaha dumarka kirishtaanka sida ay xijaabka u dayaceen ayna u garab mareen kitaabkii Nebi Ciise Ilaahay usoo dhiibay. Barnaamijkaas kula eegi doonaa. Dhanka kale, muuqaalkaana waa mid ka mida wadaadada kirishtaanka, isna safar isagoo gelaya uu la kulmay nin muslim ah oo salaada si yaab leh u ilaalinaya. Wuxuuse la yaabay sida dhankooda cibaadada aysan qiimo badan ugu lahayn, muslimiintana ay salaada wakhtigeeda u ilaalinayaan. Waana barnaamijkeenii labaad maanta. Guud ahaan barnaamijkan uu ka duwan yahay barnaamijyadii aan ayaamahan ka hadlaynay. Laba dhacdo ama laba qiso oo runtii cajaa'ibtooda wata, darsi badan dadka muslimiinta ugu sugan ayaanu isla eegaynaa. Marka hore aan idinku bilaabo muuqaalkan. Intaana muuqaalka idiin daarin oo aan wada dhegaysan, bal waxa uu muuqaal ku saabsan yahay si af Soomaaliya aan u wada sharaxno, kadibna iyadoo English ayaan idiin daari doonaa oo aan isla dhegaysan doonaa. Aanu ku bilowna marka, oo ah wadaad ka mida wadaadada kirishtaanka ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ku sugan ayaa wuxuu la hadlayay jameecadiisa ama kooxdiisa kiniisadda dhexdeeda. Waxaa cajiiba tusaalooyinku uu soo qaadanaya. Waxa uu soo qaadanayaa laba sanab. Waxaan horta ka cudur daaranayaa, muuqaalka waxaa ku jiro wax dumar u eg, laakiin dumar aan ahayn, oo baalka dharka dumarka lagu muujiyo ah oo maaragtay dukaamankii ay isticmaalaan. Marka dumar qaawan maahan, jir dumarna ma ahan. Haddaad muuqaalka sidaasoo kale u aragto, waan ka cudur daaranayaa. Tusaalaha nala galay iyo muuqaalka wata annaga ma soo bandhigin, marka taas waa ka cudur daaranayaa. Waana runtii qisa aan isleeyahay wax badan baa laga faa'iidayaa. Aan gudagalna marka. Ninkan isagoo jamaacada masaajidka la hadlay wuxuu leeyahay gabdhaha muslimaadka ahi way xijaabanayaan oo jirkeeday asturayaan, laakiin kuwa kiristaanka wuxuu leeyahay way qaawan yihiin buu dhahay, jirkooda ma asturaan. In la is asturo si modesty ah, modesty macnaha si qiimo leh, sharaf leh in loo labisto oo gabadha cawradeeda asturtana waxay ku qoran tahay buu leeyahay Bibleka, laakiin annaga taas ma isticmaalno. Wuxuu leeyahay dadkeenii caanka ahaa, celebrityga ahaa, qaawnaantii sumcad iyo magac moodaan. Dadkeenii dadka ay ku dayanayeen qaawnidii sumcad moodaan. Wixii bay dadku ku dhumeen buu leeyahay, oo waa la qaawan yahay. Taasna waxay ka hor imaanaysaa buu dhahay wixii Nebi Ciise ula imaaday Bibleka ku qoran. Wuxuu leeyahay Nebi Ciise wuxuu leeyahay cajiib, ugu dambayn Ilaaha bannaanka keenay. U fiirso, wuxuu leeyahay Nebi Ciise wuxuu leeyahay sida Jeremiah ku qoran chapterka afaraad aayadda 30aad, waxaa ku qoran buu leeyahay in la is asturo, in xijaabka gabadha ay jirkeeda asturto. Wuxuu tusaale usoo qaadanayaa xijaabka ka horse. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa waxaa iman doona xilli dumarka ay isqaawinayaan oo dahabi ay ku lubisanayaan, afka ay rinji marsanayaan, waxaasoo dhan baa imanaya buu leeyahay. Waktigii ayaana hadda taagan. Meeqa sano ka hor baa adiga Ilaahay Qur-aan kaaga warramay? Goormaa laguu sheegay? Goormay culimmada ka hadlayeen? Goormaa gabdhaha muslimaadka ay lagu turbiyeynayay? Imisaa la lahaa gabdhaha muslimaadka is astur, qiimahaagu wuxuu ku jiraa inaad is astur. Isuma asturaysa rag inaad ku qanciso, isuma asturaysa cid kale inaad ku qanciso, waxaad isu asturaysaa Ilaahay dartii. Bal aan isla dhegaysanno. Waxaa laga yaabaa dumar badan in marka meelahan la yimaaday ay ku qaldamaan qurux waxaan ahayn ay dad kale uga dayadaan. Bal iyagiyaa maanta qaylinaya, annaga raba inay nagu daydaan ama gabdhaheena raba inay ku daydaan. Kuleelkii baa gaara bay dhahaan Soomaalida. Ila dhegeysa daqiiqada yar.
Now, you Christians, you have so-called Christian celebrities that look like this. You have some first lady in churches, pastor wives, you look like this. You let your children look like this. You let many of the mothers in the church look like this. You go to so-called Christian concerts and the women look like this. The Bible says,
In like manner also, that women adorn themselves in modest apparel.
in like manner also, What is so modest about this?
What is so modest about this? There were some women wrote me when they heard me preach against it and said, "My pastor don't say nothing." I most certainly know he don't. Your pastor wants to see this.
Yeah.
Your pastor wants to see this. Because your pastor wants to go here.
Yeah.
Am I right, I said? Talk to me. Give me Jeremiah.
Yes.
Chapter 4.
Chapter 4.
Now, for you that says makeup is not in the Bible, give me Jeremiah.
Jeremiah chapter 4.
The 4th chapter.
And at verse 30.
Follow me in the Bible and verse 30. Oh, this is good. Come on.
Jeremiah chapter 4 and verse 30.
Yeah.
And when thou art spoiled, what wilt thou do?
You see, when you spoiled in these churches, you can look like this. Because the preacher preach against no sin. T.D. Jakes ain't gonna say nothing about this. Creflo Dollar ain't gonna say nothing about this. Joel Osteen ain't gonna say nothing about this. Your bishop, he ain't gonna say nothing about this.
No.
When you up on the choir like this, your bishop looking at you. Am I right, I said?
Amen.
Listen.
And when thou art spoiled, what wilt thou do?
When you are spoiled, What will you do?
Though thou closest thyself with crimson,
The Bible said you clothe yourself with crimson.
Though thou deckest thee with ornaments of gold.
What else?
Though thou rentest thy face with painting.
Your face have what on it?
Thou rentest thy face with painting.
You see it? The Bible says,
Though thou rentest thy face with painting,
how does God feel about the way this look?
In vain.
In what?
In
Waay, waan rajaynayaa inaan isla dhegaysanay oo aan isla fahanay. Waa intii aan soo sharaxnay oo ah ninkan isaga lama hadlayo muslimiinta, laakiin wuxuu tusayaa kiristaanka in iyaga wixii laga rabay ay dayaceen, laakiin dadka muslimiinta ah, gabdhaha muslimaadka iyaga ay asturan yihiin, ay dhowreen sharafkoodii, sumcadoodii, amarka Ilaahayna ay qaateen. Marka meeshan waxaa laga fahmaa ninkan isma ogo, laakiin kiristaankii wuxuu u sheegaa diinta Islaamka inay xaq tahay, asagii xasuusina asagoo is ogeen. Waayo annaga Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay gabadha muslimadda inay isxijaabto. Mararka qaarse waxaan aad uga xumaadaa dad muslimiina ama rag muslimiina ama gabdho muslimaada oo mararka qaar iyagoo is ogeyn hadallada iska dhahaya oo dhahaya gabar kastoo xijaaban ma fiican tahay, gabar kastoo madax bannaan iyo gabar kastoo maya. Gabadha madaxa bannaan iyo gabadha xijaaban isku mid ma noqon karaan. Gabadha xijaabanaa qiimo badan, sharaf badan, Ilaahana sharaf. Waayo annaga waxaan xukuminaynaa ama noo qiyaas ah qofka waxa nooga muuqdo gudihiisa, Ilaaha og, gudihiisa laguma dirsan. Hadduu macaamilka adiga kaala dhexeeyo qofkaas u xumaado, waa iska ilaalinaysaa. Laakiin sharafta maxay tahay? Sharafta waxaa waaye qofka amarka Ilaahay inuu qaato, dadkana ay ka arkaan. Dadku waxay ka arkaan waa shuhado, waa markhaati. Marka qof baa wuxuu isku barbardhigayaa gabar madax qaawan iyo gabar madax asturan. Wuxuu leeyahay gabdho madax qaawan oo aan labisanayn, xijaab wadanin, oo waxaa jiro maaragtay ka wanaag badan, ka qiimo badan gabdha asturan. Hadalkaas waa been. Gabadha asturna mar walba qiimo badan Ilaahay agtiisa, dadka hortoodana ay muuqataa. Waayo kow annaga waxaa nooga muuqda gabadha inay is asturto. Wixii kale u qarsan Ilaahay subxana watacaala addoonkiisa ama asaa u cadaabay ama asaa u cafinaya. Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Laakiin amarka Ilaahay gabadha beenisa ka war. Ani kama hadlaya gabadha intay shalay madax qaawaneed kasoo noqota maanta is asturtay. Laa, taas way sharfan tahay, waayo way toobad keentay. Ilaahay addoommadiisa wuxuu ugu jecel yahay kuwa markay khalad sameeyaan soo noqdo. Waxaanu ka hadlaynaa xijaabka. Qaar hadda waxay leeyihin xijaabka Soomaalida iyagoo qaawanay maa dad wanaagsan ahayn, iyagoo qaawan dad wanaagsan mayna dembiga ku dhaceen. Waa loogu cudurdaaraa wixii jahli ahaa. Sidaa darteed xijaabka kaftan iyo dheeldheel ma galo. Qofka xijaabka ku ciyaaro oo ku kaftamo wuxuu ku ciyaara aayad Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebigaa lagu yidhi, nebiga Ilaahayow, Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu gafuura raxiima. Marka xijaabka waa waajib gabadha muslimadda inay is asturto. Qaybtii ugu dambaysay barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Qaybtan isna waxaan iskula eegaynaa muuqaal kale oo cajaa'ibtiisa wata maantay, kaas oo ku saabsan ninkan waxa uu u socdaa ballan uu ku lahaa meel ka mida Maraykanka. Waxa uu rabaa inuu aado airportka Manhattan ee maaragtay New York. Marka inta uu sii soco, inta uu maaragtay markii uu safar go'aansaday, wuxuu dalbaday, suu sheegayo, Uberka ama taxiga. Tagsiilihii u yimid baa wuxuu noqday nin muslim ah. Ninkii muslimkaa soo qaadaya wuxuu leeyahay, waxaan iloobay markaan taxiga dalbanayay in aan dalbado, ilan Uberka wuxuu leeyahay qayb qofka uu dooran karo inuusan hadal badan rabin oo wax badan inuu hadlo uusan rabin iyo in uu caadi yaho lala sheekaysan karo qofka macaamilka ama taxiga saaran. Laakiin ninkan muusa taaban buttonkii hadal la'aanta. Sidaa darteed nin muslima iisoo raaco u dhahay, inkastoo asaga Soomaali waa dhehinin, laakiin sheekada asaga iyo ninka dhex maraysa waa isla daawan doonaa. Anigu wuxuu ila noqday ninkii inuu Soomaali yahay. Soomaalida ogta waa dad furan, sheeka badan, aanan ma aragti waxay aaminsan yihiin ka gabanin. Maogtahay, waa dabeecad Ilaahay gaar noo siiyey. Waa laga yaabaa inay ummado kale sidan oo kale iyo muslimiin badan meelo badan aan iskaga mid nahay ay jiraan. Waa xaqiiq. Ninka wuxuu leeyahay, taxigii markaan soo raacay, ninka wuxuu iiga sheekeynaya noloshiisa. Wuxuu yiri buu dhahay, sir, gabadhayda ayaa waxaan u helay jaamacad ka mid a jaamacadaha ugu sarreeya Maraykanku. Uu faraxsan yahay ninkaa tagsiilaha marka muslimka. Columbia University iyo heshuu leeyahay gabadhayda. Ninka waxaan dhuhu leeyahay, haye waaya, good. Ninkan waa daalaya, safar u socdaa, waqtigaa ku yar, boorsad iyo waxa u mata, tagsiguu hore kasoo fuulay, hal saac flight ah unbuu rabaa inuu qabsado, hore kasoo noqdo, waqtigiisina wuu ka daahay oo airportka inuu dhaqso taguu rabaa, flightkaa ka tegi rabo. Ninkaanu sheeku u wadaa, ninkaana waa welwelsanya. Qof markuu welwelsanya hadal badan ma rabo. Gabadhayda Columbia University u heshuu leeyahay. Hayaan dhuhu dhahay, waaya, good. Wuxuu leeyahay, wiilkaygana jaamacadda wuxuu diyaarinayaa medicine, caafimaadku diyaarinaya, dhakhtar inuu noqdo rabaa. Oo well done aan dhuhu dhahay. Wuxuu leeyahay, aniga dhanna hadda la imaaday Maraykan. Ninkan waa iga taallaa dhahay, waxaas maxaa iga galay? Waayaan dhuhu dhahay, waaya, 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 haye, well done, shaqo fiicanaa qabataan dhuhu dhahay, waa dadaash. Cabaar markaa socon wuxuu ugu dhudhahay, what time is it? Waa meeqa saac hadda? Saacadda ii fiiri. Ninkii waqtigu u fiirinayaa, wuxuu leeyahay waa 1da iyo 28 daqiiqo. Waxyar markaa socon wuxuu leeyahay, gaariga waa inaan joojiyo waayo ugu dhudhahay gaariga. Maxaa dhacaan dhudhay? Anna waa daahsan uu leeyahay. Salaadaydu waxay ii soo gelaysaa buu dhahay 1da 34 daqiiqo. Waa yaa buu dhahay ninkii. Waa isla dhegeysan doonaa. Ninkii daahsanaa waxaa la leeyahay gaariga waa joojinaa, waa intaa dukanaa, waa isuge. Waxaan ku dhow leeyahay, warniyo maxaa qaldan? Aniga waxaas waqti uma hayi, waa daahsanahay. No, salaadayda aan dukana salaadud. Marka ninkan kiristaanka marka kiniisadda dhexdooda dadka uga sheekeena, dadka jamaacadiisu asaga waansana. Laakiin waxaa cajiiba, isagoo is ogeyn mar kale wuxuu tusayaa qiimaha iyo muslimiinta sida aysan uga kaftamin, uga gorgortamin cibaadaadka iyo amarka Ilaahay qiimaha ay la leedahay. Barnaamij hore aan soo daynana waxaan ku aragnay mid kaloo kiristaan oo dadka kiniisadda ugu yeerayo, war idinka dhulka inaad fadhiistaan ma awoodaan, laakiin muslimiinta shan waqtiya dhulka fadhiisanayaan, idinka hal maalin oo axaddaa dhibsanaysin ood kuraas aa ku fadhiistaan, suudad intaa soo qaadatiin. Bal aan isla dhegaysano ninkan muslimkaa iyo wadaadkan kirishtaanka wax dhex maray.
Flight was delayed. Meeting was supposed to start at 1 o'clock. My plane landed at 12:45. I darted out of the plane. I didn't have any bags. Just a one-day turnaround trip. Find the SUV that's going to drive me into Manhattan. And get in the car. And he's driving me to the meeting. I said, "Man, you got to hurry up. I'm late for my meeting." And he's one of them talkative drivers. I forgot to press no talking in the request. And we drive into our meeting, and he keep talking to me. He says, "Sir, I'm so proud. I got a daughter that go to Columbia University." I said, "Oh, man, that's great." We keep driving.
He said, "Man, I'm so proud. I got a son in medical school." I said, "Oh, that's wonderful." He said, "I only been here a couple of years." I said, "Oh, welcome. Glad you made it." He said, "When I came here, I didn't have nothing." I said, "That's awesome." He said, "This is my fifth truck." I said, "Oh, wow, your fifth truck. That's great." He said, "What time is it?" I said, "It's 1:28. We 28 minutes late for my meeting." He says, "Oh, I'm so sorry. I got to pull over." I said, "Well, no. No, I said, I was happy your daughter's in school. I'm glad your son in medical school." He said, "I know, but 1:34 is my prayer time." He pulls the truck over. I'm mad because I'm late for my meeting. He go to the back of the truck, pops open the truck and takes out his prayer mat. Rolls out his prayer mat on the sidewalk of New York. I got an attitude because I got a meeting I got to go to. I got some important people I got to see. I got some business I got to take care of. And God arrested me in that truck and said, "If that Muslim man can pray in the street, what you gonna do for what I did for you?" Flight.
Waayahay, waa rajaynayaa inaan isla dhegaysanay oo aan isla fahnay labadan qiso. Marka maxaa darsioo noogu jiro? Kan koowaad aan u noqona marka, walaalaha qiimiga lahow, ninka maaragtay wadaadka koowaad ee wadaad marka la Soomaalida qaado, waxaa laga yaaba inay wadaadka Islaamka Muslimiinta bas u maleeyaan. Wadaad waxaa noqon kara qof walba oo wax dadka wax u sheegaa, wuxuu dadku ugu sheegaa uu ku wacdinaa. Hadday khayr tahayna isagaa maaragtay ajarkeeda helaa, hadday shar tahayna isagaa ku cadaab mudanayo oo ku haligsameeyo. Marka qolo walba wadaaday leedahay, wadaaddo sharta iyo wadaaddo wanaaggaa jiro, ama maaragtay ducaadaa jiro, ducaa dadka khayrta ugu yeero, daaci dadka wanaag ugu yeero iyo mid sharta ugu yeero. Labadan qiso marka, midka koowaad wuxuu ku tusayaa xijaabka qiimaha uu leeyahay, oo xijaabka Ilaahay baa nebiga ku yiri in gabdhaha muslimaadka iyo dadka maaragtay xaasaskiisa iyo qoysaskiisa iyo gabdhaha muslimaadka inay isxijaab. Marka waa waajib. Sharafta waxaana arkaysaa in ay hadda baahida la dareemayo oo dadku hadda ay dareemayaan is-asturaadda qiimahay leedahay. Nasiib darase dad waxaa jira maanta inta ayaga lagu dayan lahaa dad kale ku dayanayo. Adiga dad dayacan intaad ku dayan lahayd, adiga in lagugu daydo uswo wanaagsan baa tahay. Waxaad ku dayanaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii aa ku dayanaysaa. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nebiga sala Allahu alay wasalam xaasaskiisa, guryihiisa sida looga labisanaya, gabadha muslimadda waa inay u labisataa. Sheekada iyo dadka dhuminaya iyo dadka fasahaadka wada iyaysu kula tegin. Waxaan sharaf waxaa ku leedahay wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu gartay. Jirkaana sharaftiisa Ilaaha yaqaan, Ilaaha abuuray. Waa inaad ku dayataa Rabbigaaga subxaana wa tacaala. Qaybtaas meeshaan uga gudbaynaa. Qisada labaad maxaynu ka baranaynaa? Waxaynu ka baranaynaa qofka haddii isaga uu ku dadaalo maaragtay cibaadaadkiisa iyo salaadiisa iyo wanaagga, in maaragtay cidna aysan ka joojin karin oo maaragtay lagu garabsiinayo. Baahir kiniisadda raalli ahaadayaa, wiilkayga yaraa warinaa kiniisadda maanta xafiiska ugu soo booq. Eh? We're gonna go there. We're gonna go later. Can you sit there? Come, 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 come. Come here. Come here. Yeah. Raalli ahaadaya, waa sii dhamaystiri doonaa. Say salaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Say assalaamu calaykum. Okay. You wanna stay here? Okay, waan dhamaystiraynaa insha Allah. Gabagabadii aan maraynaa. Muhiimadda waxa waaye marka in qofka muslimkaa salaadiisa iyo cibaadaadkiisa uusan ka gorgortamin, ka kaftamin, uusan ka.